Marka waxay tiri eeyaha oo wadankeena Maraykanka joogo, eeyaha Africa baasha aa ka qeylo badan, yani eeyga lagu sheegana waay, ma garata? Ya ilaa qof kale heesiisa meesha ma joogo. Eyga la sheegaya waxa waaye anigu waa eyga la sheegaya oo waxay leedahay kasoo qaaday mikrofoonka ku qabsanayo, wuu qeylinaa, waxay lamid tahay wah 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 soo dhahay. Marka inaan ka xanaaqay sugaysay, ma ka xanaaqshi baan ka dhahay, sababtoo ah fiiri, amba waa dhiigi abaa macanay saan haddaa Maraykanka ugu imaatay, maxay tahay kabaha waa kula egi, laakiin suulka ka horeeya, lugta suulka ka horeeye. Maxaa dhacay? America oo jirta gaabis, suulka waa la gaabiyaa, haaf haaf loo jiraa, kana la isku dhijiya, ma garata? Marka adigoo suulkaaga uu dheer yahay, lugta oo ka horeyso, qodaxa ku duri karto, laakiin ma dhihi kariyo lacagtaa laysiinayn, ma garata? Eynimadan qaatay. Marka waa run, waa run wallaahi. Fiiri, qofka marka uu maarata yani uusan uu ilmo u joogaan, nasab ma ahan, waa midgaan waxaa lagu sheegay taas waaye. Ya dadka waxa waaye nasabka lagu sheegayo iyo waxa yani waxa waaye yani markaa caruraysa nasabateed meel walba gacanta gelinaya. Idinka waxay dhahdeen iyadoo heesaha ma iska dhaaftid, waaba dhaafi lahay, maxaan ku dhaafaa? Ii sheeg. Waa ogahay inay xun yihiin, sababtoo ah dhabarkaas ay kala go'o, ma fahanteen? Thank you yaakh. Marka waa leeyatiin, waxaan jeclaan lahay wixii oo yani oo dadka aan hadda la hadla waxaa waaye. Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Kawle marka dadka maaragtay oo yani oo ay dhahaan mar walba Iidlo miya, ilaa shalayna waa oyneys, ya maantane saan dhusa birma ka xanuust, waxaana weydiisan baalkii. Horta aad waa mahadsan yahay waale, intay saas dhahdo waa mahadsan yihiin, laakiinse xisaabta ku darsada. Yaa waxa waaye inaan awlaad aan haysto oo aan shaqeeyo. Fiiri, shaqa Iidlaa shaqa loo keenay wuu diiday. Haddaad maqashiin waxbay ahaa leed yaa, laakiin waa hordhicaysiin idinka. Mideeda kaletane gaariyaa aa gadatay, lacagtii lagu aruuriyay gaari horaan u gadatay, weligay gaari la'aan ma noqon. Gaarigii soo bacdi aan xanuunsadane, darbaalkan saaray ilaa ay Turkiga joogay, markaa imaadaan darbaalka qaada, ma garata? Soo new siis ah. Marka waxa waaye baabuur weligay wada jiray, laakiin waxa waaye walaalkaaga yani niyaddaa kadibin, sababto waxaa ii sheeganaysaa ducadii ay duceysay ama waxa ani iisoo dirto kale waa ii meel sheeganaysaa. Maya, ma fiicno. Walaalkaa u ima ama wareyso, soo wac ornio, maxaa dhacay? Waa shal waa xanuustay, maxaa weli hawshaa ku jirtaa? Ileh anaa markaas ku qancinaya, laakiin adoon i aqoon nina wuxuu ku leeyahay Iidle baash xashiishu cabaa. Wallaahi bilaa talaa qamar isu cabaa anaa arkay, wallahi bilaa talaa isu qamar. Horta alxamdulilah, ana horta waxaa waaye dembiga waaba laga dhaqoyaabo. Nin Ethiopia si joogna wuxuu yidhi Iidle Yara mataqaanido? Haa, wuxuu yidhi ninkaas laba xirmo oo jaada ka yar ma deeqi jirin oo doomusbaar eh ma deeqi jirin. Addis Ababa xaafadda baashi oo abgaarku badan maxaa la horta Allah ayaan ama ku jira ayaan loo iisoo sheegay. Marka waxaa waaye qofka markuu ilmo korsanaa, fiiri, waxaan ahay aabbaan ahay, wax baan isku ahay, nolosheedii waa iska dabirtaa, haddaan waynana waa weynay. Fiiri, ma ku sheegaa, heeska ma fiicno, waa ogahay. Nolosheenna waxay ku xiran tahay inaan aroos helno. Ani keligii maaha, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliinta ku dhan aan sheegaa, gedigood waxaa waaye noloshooda waxay ku ururtaa baashi inay heesaan keliya.
Laakiinse hadda maasha Allah, hadda Shaadi Sharaf oo kale, maasha Allah, way shaqaysaa, dukaama u furan qaalada, maasha Allah, maadaama fanka iska dhaaftaydo, maasha Allah, gabdho badan oo maasha Allah oo dukaamo furteen, oo hataa waxaan ujeedataa Xamdi Bilan oo kale, iyadana dukaanay furtay. Marka insha Allah waa laga baxa waxaan ya ee waa kii macan ducada ii duceysay ha iimuna sheegan. Fiiri, adig weligaa ma dareentay? Weligaa ma dareentay, waalow aan walaashaydii qof ilma haysto? War aniga wax ma baran, fiiri, wax ma soo baranin aniga. Qoraalka aan soo qoraayo waa yani waa igu maadeystaan, ma fahanta? Waa igu maadeystaan, sababtoo ah qoraalkii aan ma kasahay. Marka wixii marka dadka waxay ku leeyihiin, maxaa waxaa soo qortay kudhahan, mase qadara ku ciyaarooyay telefoonka. Marka waxaa waaye anaa soo qoro, waxaa waayene waa iska baash. Wallahi oo billahi watallahi, qadar anaa caawa qubaynaya. Qadar xal mugu qabayno ya maya maho anaa ku qubaynaya. Dad aniga waxa waaye jeclaaw, aniga saaxib, ani jeclaaw, saasaa kuran badar, wallahi wallahi. Ha, ama waxaan ku qubay ilaan ku dheer maraxaystido ya ab macan, wallahi dhe abo si fiican ku leeyo qoftaan shaawarka soo shampoo i dhiib iyo wax isi iyo ee xoogaa ay ka fiican tahay. Marka midda kale waxaan idin sheegay waxay tahay, walaalayaalow, isgacan qabta, walaalayaal, isgacan qabta. Aniga markii aan oo hooyo dhib hadda fiiri, wallahi waa yaabay inaan bi ku sheego, iska dhaafay busta anagoo ku jirno aan qabow dareemaysa jirinayn, ma garat? Kawaran qofkii roobkaas uu ku daay, maxaa iska hooyada waa hooyo waayba, qof weyn aad karto ilmihii kabar ilaa baa ku dhaliya ya. Alxamdulilah, left aan soo gartay toga waa tii oo Ayub Kaare la ciyaaray, oo magaciis kale la ciyaaray. Kadib maamo koo dhibaataysanaan jirtay oo aad iyo aad u dhibaataysan, iyo nin curyaana oo socodkii lugihi laaba marka si u soconaa, marka dhexdii xogoo infection lagu sheegay, ma socon karo. Marka ninkaasna Uganda laga soo diray. Alxamdulilah, waxbaa iila qabateenoo waxbaa ila habeyseen, laakiinse waxaan jeclaan lahay hadduu Ilaah yidhaahdo inay igu duceysaan inuu Ilaahay faraj fiican ii furo, faraj fiican. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Faraj fiican inuu Ilaahay ii furo iigu duceeya, sababtoo walaalkiin haddaan ahay yaa ha ii qoqodin, hadhihina ee shalay bilow walaalkeygiyow ada haddii canjeerada iyo muftada iskor saarada iyo maraqeeda ayaa ani iskumay kor saarno, labadaa ma ka madoobaadeen badar, wallahi sikay iguma is qaadateen yaa ma fahant? Feere, nin laba hees leh, laba hees oo lebis aa show dhiganayo, nin laba hees leh aa show dhiganayo, ma fahmi? Marka labadaas markay dhamaato waxa waaye lacagtiis waa haystaaye, hoosu ka xuluulinaa, ma garat? Marka aniga kole waxaan jeclahay in la iscaawiyo, sababto waxa waa lanahay, waxa waaye tolaa layahay, ilma adeeraa layahay, uu soomaalinima naga dhexeyso. Aniga waxa waaye walaalkiina ahay, walaalkiin yaa oo yacni maanta aniga maanta ma dhahayo walaalka aniga caynayo oo idhahayo baasha saas idhahayo, yacni uma malaynayo inuu yani inaan xumaan ugu qaadanin, sababto waxaan xumaanta ugu qaadanayn shalay aniga ku wax caayadha marka isoo caayan luuqa un galaa, wallahi codna u dubaa haddii rabo meelaha geeya haddii rabaan, laakiin cod waa u dubaa. Waxaan dhahaa, walaalkeygiyow, miyay leedahay ma waxay leedahay shaqan ku haya? Maya, shaqa iima haysto maha waaya. Adduun waxaan soo arkay ibni aadanka inaan muusiga iskaga sii jiro waxay u kalifay ibni aadan. Waxaan bartay xilligii corona aan bartay. Marka waxa waaye horta iisoo duceeya, Ilmaan korsoo ogtihiin. Waxaa waaye maanta waxaa waaye kulligood waxba anay fiirsanayaan, kulligood anay i fiirsanayaan. Marka ilmo kale Xamar iga joogaan, nin ilmihiis inkaraay mihi afatabena ya. Walaalkii macaan haa, qamrada iska dhaaf, haa, maraa iska dhaaf, saas le marto inaan kula iska cafina badarkiyo labadan qofkii hor dhimanay, Allahu aclam. Marka waxaa waaye nin ragaa tahay, waxaa waaye dadka waali inaa idin sheekeeya usoo galay, in la yaacay uma soo gelin, magarad. Walaalkiiyo adna waxaa waaye iska caytami kartaa, because sababto waxaa waaye waa la tahay inay xumaan ka ahayn laga yaaba ay kaftan kaa tahay, ma fahmino. Marka waxaa waaye adduunyada markii aad adiga aad soo wax walba aad soo aragtid, waayo arag aad noqotid, fiiri, waayo arag markaa noqotid, wallahi oo billahi oo tahay ya, yani waxa waaye yani qof baa hadda ama inuu balod leeyahay, balod uu lacagta ku isticmaalayo, ama inay baayayso, wallahi waa dareemaa, jirkeyga ii sheegaybo anaa soo dhintay, ma garat ya. Marka hadda waxaan xasuustaa cabitaan aan gadi jiray, Gaalkacyo ku gadi jiray, ha igu quslinayaa, Gaalkacaa lagu qaadaa marka baad maxaa tarmuusada weynka oo saan loo furay, la furayo marka liin dhaan iyo liin beel isku jirto aa la barafna ku dhex jira. Marka dadka marka waxaa sameynaysaa kooba ugu shubay, way cabayaan, lacagta ku siinayaan. Hadhow markii xoogaa meesha shiid aad darintid, waa baxaysaa, meel kala tegaysaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Meel kala tegaysaa, markaa tagtid waxa waaye waa basi haddii qofkii xoola in oo tagaway oo qaato, waxaa la sameeyaa baca la geliyaa shaa biya cabitaanka shaa markii biyo bacda la geliyo, waa la xiraa, waa la dhuujiyaa, waa ay taqaaniin. Okay, tarmuus labaadaan wataa, maxaa ku shub taqaanaa? Jalaato. Alxamdulilah, jalaato waa soo wareejiyey. Waxaan xasuustaa maalin, waxaan xasuustaa anigoo shaah wareejinaya suuq dhexdiis, gabar oo Buula Eelay degan, Boqolka Bush degan, waxay oomay wareejinaysay. Maadaamay ooma wareejinaysay, maadaama baash ee ooma ay wareejinaysay, so waa iga qeel dheereed. Marka ana waxaa leedahay hay shaa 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 ido haya tayda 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 tayda, mataqaana boosta laga yaqaan tayda tayd waxa waaye oomo waaye, waa meesha oo ka shaqeyn jiray saaxiibkii Qurux ku Dhigle. Qurux ku Dhigle wuxuu ku leeyahay meel walba wareega waa Qurux ku Dhigle, wax baranayo, waxaa barta laakiin shaqeyso, ma fahanta? Alxamdulilah, tolku wataa heshee ya tol ya ay kuwa oo kuwa tahesh iyo ehel kuwa tahesh, magarad ya. Marka ehelkaaga ka faa'iidayso. Aadan ku salaama Qurux Dhigle saaxiibkay, waxa waaye nin wallahi igu weyn, waa boqor waaye, sababtoo ah waxyaaba badan badan waa ay caawin jiray, sababtoo ah sida wax loo sameeyo. War Iidlow, YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? War waalo Iidlow, kala kici hebelow. Marka walaalkii meeshan Ilahay baa ka waday. Dadaar waxaan siin lahaa walaalow, YouTube iyo waxaas intaad ku mashquulin, waxbarashada ku dadaal si aad sharciga oo heshid. Waa ogahay green cardka markaa soo qaadatid ya intaa imaanay oo jestena waa ku ogahay ya, intaasna kaftan waaye. Marka weligaa alla inta biyo lagaa cabay oo jaatan laga qaatay ma ugu kala tuuray ya aa laygu dhahay inta sheeg nimanka intay galeen. Ani waxaan ka shaqeynaya markaas Gaalkacyo, xaafadda Israac aan ka shaqeynaya, Israac aan ka shaqeynaya.